Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiiba asxaabta qaaligeena ku xidhan channelka Andis Official, waxaana asxaabta qaaliga aan niga codsanaa inaad channelka subscribe-ka noo saartaan, sidoo kale like, share, comment. Wixii fikri aragtina commentiga hoos noogu reeb. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, sii share garay oo asxaabta sportiga jecel. Maanta waxaa ka dhigaa laacibka reer Portugiis ee Jose Mourinho, laacibka kooxda. Hadda waxa uu laacibkani wataa kooxda Roma ee ka dhisan dalka Talyaaniga. Laacibkan Jose Mourinho waxa uu ku tilmaamay labada qalbi difaac ee u wada ciyaara xulka dalka Italy ee ku guuleystay sanadkani, buu wuri kula guuleystay xulka Italy koobka Euro Cup-ka ee 2020-ka. Jose Mourinho ayaa waxa uu leeyahay labada laacib waa in loo diraa buri jaamacad Oxford. Haddaba labadan laacib waxa uu leeyahay waa in ay dhigaan, waa in laga bartaa buri difaacnimada, waa inay bixiyaan course xagga difaacnimada ah, waayo waxa uu leeyahay waa laba difaac oo afartiyo shanta ka ciyaara. Labadan laacib ayaa waxa u wada ciyaaray xulka naadiga Juventus ee naadiga cajuusada, waxa u wada ciyaara xulka Talyaaniga ee Italy. Labadan laacib ayaa xulka Talyaaniga waxa ay kula guuleysteen koobka Euro Cupka ee 2020-ka. Waxay haddaba ku dabaaldegeen labadan laacib, Leonardo Bonucci iyo Giorgio Chiellini, waxay ku dabaaldegeen xulka dalka England oo ay sanadkan ka qaadeen Euro Cupka. Al maxay labadani difaaca aad yihiin! Asxaabta qaaliga, haddii aad fadlan aad channelka ku cusubta, waxaan ka codsanaya subscribe noo saarta. Bal asxaabta qaaliga ee sportiga jecelna sii share lala wadaaga asxaabta qaaliga. Labadan laacib ayaa waxay leeyihiin oo ay ku andacoonayaan way sii soconaysaa baastadu, waanan cuni doonaa baastada. Aniguna asxaabta qaaliga la cunayna.